Aynu ku bilowno wararkeenna. Somaliland waxa ay ka hadashay oo ay war culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo muddooyinkii dambeba Somaliland warar tirabeel ah ay ka soo saaraysay dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, ayaa haddana maanta warkii ay soo saartay waxa uu ahaa mid markaasi dadka aad uga yaabiyey, islamarkaana fajac ku abuuray, xilli Somaliland ay meel kasta ku rafatay, cid kastana lugaha ay la gashay, mar ay dowladda federaalka ku eedeyso inay dagaalka qayb ka tahay, mar Puntland ay ku eedeyso, mar ay Shabaab ku eedeyso, iyo sidoo kale mar ay tiraahdo argagixiso ayaan la dagaalamaynaa. Balse intaasi oo dhan waxay ahaayeen qodobo markaasi aad looga diiday Somaliland. Muuse Biixi maanta waa uu soo hadlay, waxa uuse sheegay in dagaalka uusan weli si toosa u soo gelin. Waa uu hanjabay Muuse, waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay yihiin kuwo isku filan, islamarkaana diyaar u ah in ay mar kasta dagaal adag la galaan cid kastoo isku dayda inay Somaliland soo markaa weerarto. Xukuumadda Hargeysa waxyaabo la yaab leh ayay maanta shaacisay. Waxaa ka mid ah in madaafiicda magaalada ku soo dhacaysa oo iyada lagu eedeeyey in ay sheegtay inay yihiin kuwo markaasi ay soo tuurayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa warka marka aadka loola yaaba maanta ee ku saabsan in markaa Somaliland ay ku hadaaqdo hadallo noocaani oo kale ah. Haddaba waxaanu eegaynaa, saaxiibayaal, qodobo markaasi ay Somaliland maanta ka soo saartay dagaalada soconaya. Ilaa iyo waxay soo saartay 7 qodob, ama warmurtiyeedkii ay soo saartay waxaa ugu muhiimsanaa ilaa iyo 7 qodob. Waxaa ka mid ah qodobada ay soo saartay: 1, in ay la dagaalamayaan dhallinyaro cadiifadaysan oo ay argagixiso iyo Puntland ka dambeeyaan. Waxay sidoo kale sheegtay in Puntland ay hubka iyo agabka kale ee lagu dagaalamayo iyadoo bixinayso. Qodobka labaad ee Somaliland maanta ay soo saartay dagaalkan ay uga hadashay waxa ay ku sheegtay amaba ay ku tiri in ciidanka Somaliland aysan weli qaadin wax dagaal ah, ayna u turayaan bulshada iyo magaalada, inta ay duntana ay markaasi diidan yihiin in ay ku tumatana ay markaasi diidan tahay, waa sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Qodobka saddexaad waxa ay ku sheegtay isimada SSC cidna ma maamulaan mana dhegaysato hadaladooda, talada waxaa gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab. Waa warka kale oo aadka loola yaabay amaba qodobada ay soo saartay ee kuwooda ugula yaabka badnaa ayay ka mid ahaayeen. Qodobka afaraad waxay ku sheegtay madaafiicda magaalada lagu garaacayo iyo guryaha la duminayo waxaa ka dambaysa bay tiri kooxda Al-Shabaab oo ku soo tuuraysa madaafiicda magaalada si dembiga loo saariyo amaba loogu saaro ciidanka Somaliland. Qodobka shanaad, shaqaaqada Laascaano ka taagan waa soo afjarmi doontaa bay tiri Somaliland, ciidankuna waxa ay fulinayaan amarada madaxtooyada iyo xukuumadda Somaliland. Qodobka lixaad waxa ay ku sheegtay ciidanka Somaliland waa isku filan yihiin bay tiri, shacabkuna yaysan noo welwelin ayay hadalka sii raacisay xukuumadda Somaliland oo hadalladeeda hadda ay noqdeen kuwo markaasi macnabeela. Qodobka toddobaad waxa ay ku tiri dagaalka magaalo waa dhib badan yahay, mar kastana cid baa la tooganaya, ciidankeennu gacan kulul ayuu ku dhufanayaa kuwa duulaanka ah, shacabkeennow ha noo welwelina ayay markaasi sii raacisay hadalkeeda Somaliland. Hadalkan ka soo yaray Somaliland ayaa waxa u muuqdaa mid markaasi ay iyadu ku qiranayso jabka soo gaaray, maadaama ay sheegtay in dagaalka magaalo uu yahay mid dhib badan, mar kastana cid markaa la tooganayo, taasi oo ay ku muujinayso in saraakiil muhiima dagaalka looga dilay maalintii shalayto ahayd, ayayna markaasi ahaayeen maalmihii ugu qaraaraa ee Somaliland ay markaasi dagaalkan ay ku wajahdo, markii halkaas looga dilay sarkaal muhiim ahaa oo ka mid ahaa ciidamada uu aadka u jecel yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee markaasi Somaliland. Wararkan ayaanu ku guda jirnaaye, haddaba maxaa ka jira in shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa balse ka soo jeeda gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood, ay iyagu dhibaato kala kulmaan dadka iyo sidoo kale ciidanka ku sugan ee Hargeysa? Gudoomiyaha maamulka gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, waa gobolka Waqooyi Galbeed, Mudane Maxamed Cilmi Axmed oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaas, gaar ahaan arrinta Laascaanood. Ugu horey guddoomiye ayaa beeniyey inay jiraan dad ka soo jeeda gobolka Sool oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, wararkaas oo maalmihii dambe la hadalhayay. Qof wax la yeelayo iyo qof dhib haysata ma jiro gobolka amaba dhib ku dareemaysa. Bulshada ku nool gobolka Maroodi Jeex waa bulsho og in qaranka la wada leeyahay, ayuu yidhi guddoomiyahan.
Waxa uu ugu baaqay shacabka reer Laascaanood ee ku nool Hargeysa in ay deganaan muujiyaan, islamarkaasna ay wataan shaqooyinkooda iyo waxbarashadooda caadiga ah, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan jirin cid ku waxyeelayn karta gobolkan ee markaasi Maroodi Jeex. Maalmihii dambe ayaa aad loo hadalhayey in shacabka ku dhaqan ee magaalooyinka Hargeysa ee ka soo jeeda gobolka Sool ay dhibaato markaasi la kulmayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu iska fogeeyey oo uu waxba kabajira ku tilmaamay wararka sheegaya oo Somaliland ay soo ifbixisay ee ku saabsan in uu taageero military siiyey dhinacaas iyo xoogaga SSC. Somaliland ayaa shalay sheegtay in Farmaajo uu isagu hub iyo zaanad ciidan, weliba hubkii loo qeybiyey Soomaaliya ee Turkiga ugu talagalay ciidamada Soomaaliyeed, in uu markaasi siiyey xoogaga SSC. Arrintaasi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay mid aanan markaasi suuragal ahayn, islamarkaana aanan macquul ahayn. Waxa uuna tilmaamay inay yihiin wararkaasi waxba kama jiraan, balse waa la iska dareemayaa in wararkaasi ay yihiin kuwo aanan waxba ka jirin, maadaama Somaliland iyadu ay wado rafasho, islamarkaana geed kasta oo ay isleedahay waad ka lolan kartaa ay markaasi qabsanayso. Si guud xaaladda magaaladaasi ee Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid aad u kacsan, dagaalka ayaana toddobaadkii labaad galay, iyadoo dagaalkanina aad isha loogu hayo cidda markaasi ku adkaan doonta iyo sida Somaliland ay u xakameyn doonto dadkaas oo aad u muujiyey nacaybka ay u qabaan Somaliland. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta waxa uu khilaaf ka dhex abuuray beelaha Habargidir iyo sidoo kale Murursade. Haddaba muxuu yahay khilaafkan? Wararka laga helayo xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaya inuu khilaaf ka taagan yahay cidda noqonaysa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib safar uu dalka uga dhoofay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xog la helay ayaa sheegaysa in guddoomiye Yuusuf Boorsaani uu xilka kusimaha u dhiibay ku-xigeenkiisa dhinaca amniga Maxamed Axmed Diiri Yabo kadib wareegto uu soo saaray, iyadoo uu caadiyan xilkaasi lahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo nin markaa Ciise Maxamuud la yidhaahdo uu haysto. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu saaxiib leeyahay ku-xigeenkiisa amniga, taasoo keentay inuu ka dhigto kusime safarkiisii ugu dambeeyey ee uu shalay ku aaday dalka Masar. Dhinaca kale, guddoomiye Madaale ayaa la sheegay in uu markaasi xun yahay xiriirka kala dhexeeya saddexda guddoomiye ku-xigeen ee kale, iyadoo ay wada shaqayntoodu liidato, waxayna hadda ka hor yimaadeen go'aanka uu kusimaha uga dhigay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Khilaafka ee kusiminimada guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo dheer soo taxnaa ayaa waxaa sabab u ah rabitaanka guddoomiyaha markaas xilka haya iyo sharciga maamulka gobolka oo ku salaysan dowladdii kacaanka oo aan lahayn xeer. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo markaasi guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee maamulka iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa waxaa kala haysta beelaha Habargidir iyo Mursade, kuwaas oo maanta baraha bulshada aad markaasi isugu jafay.
Laakiin warbixintan hadda aan idiin sheegay aan ku bilaaba dagaalka Laascaanood. Haddii labada dhinac midkood uu adkaado, maxaa ka dhalan doonaa Villa Soomaaliya se maxaa waajib ah oo ka saaran? Aan isla eegno. Laascaanood weli colaad ayaa ka taagan. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa duqeymo xiriir ah oo si weyn u waxyeeleeyey dad shacab ah, goobo caafimaad iyo kuwa cibaado. Xabad joojin ay dooratay Hargeysa ayaan dhaqangelin, iyadoo dhanka deegaanku u arkeen xabad joojintaas mid la rabo in lagu dumiyo xorriyadda dagaalka, lana rabo in lagu kala furfuro midnimadooda. Weli halkaas laguma kala bixin. Labada dhinac midna ma haysato natiijo wax ku ool ah. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa weli sii kordhaya. Baaqyada la xiriira nabadda ayaan weli loo joogsan. Laakiin su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxay tahay, maxaa ku xiran natiijada ka imaan doonta dagaalka Laascaanood? Waxaan ku bilaabaynaa haddii ay adkaadaan dadka deegaanku. Haddii ay adkaadaan reer Laascaanood oo Somaliland si buuxda looga gacan bixiyo magaaladaas iyo deegaanada kale ee beeshaas degto, waxaa halkaas si weyn ugu dhaawacmi doonaa mashruucii gooni iskutaagga. Somaliland xiisadani tijaabo weyn ayay u aragtaa. Haddii reer Laascaanood adkaadaan, wax weyn ayaa u siyaadayaa dadka midnimo doonka ah ee Soomaaliyeed. Balse haddii dhanka kale ay adkaato Somaliland, mashruucii gooni iskutaaggu waa sii xoogaysan karaa. Waxaa kaloo adkaan kartaa In deegaano kale ku dhiiradaan inay Somaliland ka hor yimaadaan ama goon isku taag diidaan. Sidoo kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa natiijada dagaalkan siin kartaa maalmo dheeri ah oo uu xafiiska kusii joogo, maadaama uu dagaalkan tijaabo u yahay laba qadiyadood oo waaweyn oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo mid ay reer Somaliland qaarkood rabaan oo ah goon isku taag. Fariintu waxay tahay, maxaa loo huri doonaa dagaalkan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada mas-uul ka ah ilaalinta midnimada dowladeed, midda dhuleed iyo midda ummadeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii xorowday, weli wax la taaban karo uma quurin arrintan tijaabada culus ah. Villa Soomaaliya waa fahamsan tahay in doodda Somaliland culays yeelan doonto haddii ay ku adkaato dagaalka hadda socda, laakiin si loo khafiifiyo doodda Somaliland ee mustaqbalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya wax talo iyo tabar ah ma geysan. Somaliland weli waxay muujinaysaa in ay dagaalka toos ugu soo qalab qaadan, haddana kama qaldana in dagaalkan tijaabo u yahay mashruucooda goon isku taagga. Muqdisho iyo Hargeysa sida ay qolo walba u abuurto natiijo dhankeeda ah oo la xiriirta xiisaddan, xoog ama xeelad midii ay noqotoba, ayaa beri wax u goyn doontaa marka laga wada hadlayo dib u midow ama kala tag. Marka aad tahay dowlad dhexe oo ka talisa dal federaal ah, xiisadaha nuucan ah ma ahan isxilqaan ee waxay kugu waajibinayaan aragti, go'aan iyo fulin.